Nuuro micnaha barnaamijkan waa ku xiran tahay, waa xiiseeyaa muuqaaladiisa, waa jeclahay. Nuuro waxay joogtaa dalka dibaddiisa, magaalada Dooxa ma Riyaad, meelahaasay joogtaa, kuley Carabtay joogtaa. Muuqaaladana aaday u xiiseysaa. Daraad waa iisoo sheegtay, waxay dhahday odaygaas Dhuuxa TV muuqaalihiisa waa muuqaal fani ah, aad u jeclahay. Maxaa uu baaqe?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Dhuuxa TV, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maanta waxa waaye saaxiibkeyga Morgana, maanta wax badan aan ka falanqeyn rabnaa. Falanqeyn kadib meeshaan wax daro iyo layaabkiisa insha Allah baa arki doontiin. Saaxiibkeyga Morgan, soo dhawaaw. Asxaabta Dhuuxa TV waa ku daawanaysaa. Fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka dhay dhay dhay. Haddaa nala joogtin, aad waa mahadsan tahay. Subscribe-ka waa dhiirigelinteeni, maasha Allah, aad waa mahadsan tihiin insha Allah. Saaxiibka soo dhawaaw.
Horta horeniyow waa ku dhowahay Dhuuxa TV. Waxa waaye janaal janaalada kale ka duwan waaye, janaal farxad iyo baashaal iyo reynreyn laga helo waaye. Waxa waaye janaal oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada leedahay waaye, janaal dal iyo dibadiisa laga daawado waaye, janaal marka aa fiirsato adoo xanaaqsan xitaa farxad ku siinayo waaye. Waxaa fadhiya dad mas-uul sare ah, kaftankiyo qof ah, kaftankiyo dad ah. Janaalka waa isku wada nimaane. Intaas waxaa ku gaarnay dadaalkiina idinka subscribe noo saarteen. Haddaad idinka subscribe noo saari lahayn, adana fiirsan lahayn, anagu maanta inta soo fariisan wax ma idin soo sheegi lahayn oo ma idin soo gudbin lahayn. Dhiirigelin aa idinka idinkaga helna waaye. Waxaasna wuxuu ku imaan karaa inaad subscribe iyo like iyo share aa noo saartaan. Aada u mahadsantihiin. Waan ku dhawaa Dhuuxa TV.
Horta saaxiibkeena Morgan soo sheeg waay. Horta subscribe waxa waa dabaq, waa dabaq, ma fahanti? Villa oo qofka dhisaayo waa, ma fahanti? Qofka dhiirigelin waxay u tahay subscribe-kaas inuu markino oo ku gaaro, maxaa la dhahaa, dhiirigelin. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa niyo dumarka waxay la baxeen magacyo cusub, magacyo yaab leh.
Miya?
Haa, maxaa magacyadii Aamow iyo Batuulo iyo Xaliime iyo ya waa la waayey.
Maxaa imaadaad?
Magacyo cusub, Kariina.
Karina?
Kariina, haa.
Naag magaceed waay?
Ma naag magaceed waa, haa, Kariina.
Hindi waay, Hindi waaye.
Haye, Buuja, Buujaane.
Gabar Buujaa Soomaali lahaa.
Buuja Soomaali lahay, dirisaaba nahaybo.
Buujaa.
Aad baan kuu salaamaa, Buuja.
Yani saan waa jirtaa?
Saana waa jirtaa.
Buujaa.
Saasna waa jirtaa. Kulle magacaas kulle baa kusoo gaareen insha Allah aan umaleynaa. Adiga dhankaaga maxaa ka leedahay? Kulle magacyo badan waa la socotaa umaleynaa.
Wallaahi horta horeniyow magacyo badan way jiraan, waa la socdaa, oo dumarka oo ay hadda la baxeen oo ay kusoo kordhiyeen. Micnaha waxaa imaaday aalad social media la dhahaayo oo micnaha qof walba markuu soo galaa magac kusoo galo. Adduunka hadda waa la horumaray, xilligii hore lama joogo. Qof walbo wuxuu sameeyey horumar iyo update, qof walba magac cusub la baxay. Marka waxaa is dhihi karaa magacyadan cusub waxay ku imaadeen dumarka waxay doonayaan inay ragga kusoo jiitaan. Yacni Batuulo, hadda nin haddaa shukaansanayso oo dhahayd magacii Batuulaa la dhahaa camal, oo ballow ku saaraabe, wuu kugu daminaa. Micnaha haddaa dhahayd Xaliimaa lii dhahaa camal, wuu kugu damin. Laakiin haddaa dhahayd magaceyga waxaa la dhahaa magac update oo hadda sanadkan jira camal, haddaa baxsatid Fatuush iyo Khamuush iyo Karuusha iyo magacyada hadda sanadkan jira, waa nimanka xataa aad u jecel yihiin. Hadda bal arag gabdhaha had markay isguursadaan, oo hadda inta badan Soomaalidu markay isguursadaan oo ilma Ilaahay siiyo, wiil ama gabar, magacyada musalsalaadka ilmaha gabdhaha Carabta loo bixinaa. Waxaa arkay gabar la dhahayo Maali Kalaara. Maya baaba baaba, maya baaba, Maali Kalaara la dhahaa micnaha. Marka adi hadda dhankaa wax kula yaab badan micnaha oo hadda magacaa maqashay ma jiraa?
Horta Maali Karala ba hadda aaba madax iga gala. Maari Clara miya? Intee magacaas, walaalo?
No, Soomaalida waabe.
Soomaalida waa miya? Okay, ana waxaan umaleynaya be caalamka umaleeyahoyaa be.
Caalamka ma Soomaalida waa.
Soomaaliya waxaan leeyahay asxaabta walaalaheyga qaaliga ah, magacyadan qaaliga nagu ah oo abkeen abkiisi inaan dib aan usoo celino, aan ka hortagno magacyadan oo cusub oo update-ka hadda. Laakiin marmar waxay ku leeyihiin sanadka cusub, sanadka marba waxa waaye waqtiyaa la galaa maho?
Sax.
Ya.
Sax.
Update iska dhigaa lagu leeyahay. Dharkii aa wadatid waxaa lagu leeyahay nin mar hore laga tagay, taleefonka aa wadatid update waaye, magacii update oo noqday. Kulley waxaan isleeyahay in update-kaasna xoogaa yar laga soo noqdo.
Magacii haa, magacii ma fahanti oo asalootigii ahay oo min zamaanka ahay in dib loo soo celiyo, haa.
Aa ku baaqay macnaha Xasoo hal mar haddaa kaa dhex galo, bal ka waran hadda magacay waxaa arkay gabar oo waa magaceeda la lahaa hooyada aabeed Casha u yaqaanaan, bulshada dhanaa u yaqaana Casha Allah. Magaceed naanees inta weysay baxsatay Meza Mafio, yacni saan waa jirtaa Meza Mafio. Bal ka waran magacaas oo xoogaa falanqee bal Meza Mafio oo ogeed inuu magacaas nin yahay, hadda dumaraab ku caan ahayd magaceedaa la haddaada dhihin maba kula hadlayso, way ka xanaaqsan, waxna ma kula cunayso.
Okay, horta aad waa mahadsan tahay, aadaan ku salaamaa Mezo Mafia. Horta salaanaan kuu marsiiyey. Inta joogtaa? Wadankee joogtaa? Soomaali ma joogtaa? Maasha Allah, gobolka Banaadir ay joogtaa Mezo Mafia. Waxaan ku leeyahay degmada ma sheegeen miya? Bas eyda fahmay ma degmada joogto.
Muuqaalku ku xiran tahay.
Mo okay, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay maadaama Dhuux TV ku xiran tahay Mezo Mafio. Mafio laakiin dadka markan oo wax dhacaan waay be Mafio.
Mafio.
Mezo waa fahmay, laakiin mafiyadan iga dabageey barta.
Horta horeniyow Maafiyo micnaha ayadaa la baxday, waa nimankay qalbiga ka xadaa micnaha. Ma u arki karto nin qurux badan, nin lacag leh ma arki karto. Hadday aragto nin qurux leh, lacag leh, waxa waaye qalbigaa xanuunaya. Marka iska alaali adi ahaan gabadhaasi qalbiga kaa xadin. Waxaa ku arki xitaa mataqaanaa hadday aragti nin lacag leh oo hantiila ah ama qurux badan, maafi camal meesa waa qalbiga ka xaday deg deg. Marka iska alaali adi hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, haddaba qalbigeyga dhug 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 ka yeerooyaaba no ya. Insha Allah waxaan rajeynaa Meeza Mafia inay meeshaan kulleyba nala socon doonto. Dhuux TV na waxa waaye waa la jiraa shacabka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka kale inay ku xirnaadaan. Horta meeshaan inta keliya ma ku koobnaanayno, waxyaalo badanaa soo wadnaa. Waa ka hadda xafiiska aan joogno waa Samscream, muuqaal baahiyaha studioga, loogada Samscream waatana saaxiib waaye Samscream iyo Dhuux TV. Insha Allah waxaan iga codsanaynaa Samscream inaad booqatiin pageka Samscream insha Allah. Midaasaan iga codsanaynaa, maadaama aan xarunta Samscream aan joogno, studio aan joogno, kalkicyaha weyn ili joogo. Insha Allah waxaan iga rajeynaa inaad kalkiciyaha waxa waaye ninka legendka eh, kalkiciyaha markuu dhaho waxa waaye ninka horseedka ah waaye, update-ka ah waaye, ninka wado waa howsha, mafahanti, muuqaalada aad fiirsanaysid, ninka kasoo dhex hadlo, kasoo sheekeeyo waa ninkan.
Xasow, intaa barnaamijka soo gabagabeynin, waxaa jeclahay xoogaa in asxaabtaada aa ugu sheekeyso sheekooyin jeceyl ah ama hal iyo laba ahaato. Ma jiraa jeceyl kusoo maray oo haddaa soo xasuusta aad la yaabaysid oo mararka qaar marka maskaxda kusoo dhaco qusul kaligaa iska qoslaysa micnaha? Ma jiraa jeceylkaas?
Nihow horta jeceelkii hore aa jeceel ahay, hadda jeceel ma aho. Nihow inta badan waxaan arkaa nihow, maadaama Facebook social media lagu jiro, nihow gabdho badan wallahi maasha Allah baby kaashaaba jaq soo eebo.
Oo gabdhaha mise Magacod?
Gabdho. Baby kaashaa la dhahaa. Aadan iyo salaama horta. Qofka ma taqaanid.
Sax.
Waa isbarateen, isku markii soo geliyaa lagu leeyahay.
Sintiyaasha macnaha.
Sintiyaa soo geli.
Ku shubatay be.
Yah.
Lacagta ba.
Ruuxan dhabar goormee maba sheekaysanin ani adiga weli wax mase dhaafsanin, goorma ana horta aalgaar in wax soo tuuro maya soo tuur waxa waaye waxaa iga dhiman waxaa meenasaan ahay balaas iga dhig. Horta aadaan niga digaa horta barnaamijkan igu shub oo fadlan soo geli. Horta wax laga xishoodo waaye.
Dumarka hore waxay soo jireen Xasan.
War hadda niyo dumarkii wax noqdeen be wax kale.
Miya?
Wax kale, wax kale. Maadaama fadlan Ku shub xoogaa naga yareeya, xataa aan isbarano xoogaa waqti aan Haa, anaa kaa iga keenso horta.
Lacag ku shub. Adaa garanaya. Adaa garanaya.
Laakiin haye hadda leelis arkay isku markii ah xase walaalo.
Horta hal taariikh ka sheekeena jecel ah qofka hadda maraba magaciisana inta kasoo gudbiyo kulle muuqaalkan wuu fiirsan doonaa, wuu ku xiran yahay Dhuuxa TV. Waa qof micnaha barnaamijka aad u xiiseeyo. Bibi Cash waa la moodi horta, waxay ku darsatay micnaha minus iyo plus. Wallahi xasbow seven xitaa waa mooti. Nina hadda kahor ay xiriirka wada dhexeeyey, yacni ay wade Jeceelaa ka dhexeeyey. Ninkii waxay gelisay micnaa meel oo ice cream lagu gado, gelato. Kadib gabadhii waxay sameysay, waxaa la dhashtay adi Ilaha barakeeye, walaalo badanaa la dhashtay ayada. Marka ninkan waa gabadhii uu jecel yahay oo baby cash waa moodi, baby 15 aa la marwaa. Waxay ka gadatay adi 15 xaba jalaato ah, ayada labadood la isla socdaa, 15 xaba jalaato ay gaday, walaalaheeda u qaybisay. Bal ka waran xas, maxaa ku tilmaamay qofkaas? Maxaa dhihi? Waan xiriir saasna maka wada dhexeeyaa. Inta soo waday wax keenta ice cream waa adina soo raacne. Maxaa loogu baahan yahay haddaa gadanayn xitaa hal qabe 17 jalaato? Maxaa markaas maxaa ugu baaqay?
Niyo horta taas waxaan ugu baaqaa, horta mogtahay waxay is leedahay hal iyo hal ama wuu yar yahay. Mar haddii wax qofka dad waxaa jira mogtahay xoogaa meel sare isgeehayo oo ismuujinayo, dadaa nus doolarka xishooha.
Micnaha waa ku taageersan tahay hadda?
Ha, ma ani ma ku taageersi, laakiin qofka bini'aadamka mogtahay dadaa nuska xishoonaa. Qof markaa nus aa dhahdid wuxuu ku gelinaa $10, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa xataa inay iida xataa isdhahdo lama xabo xoogaa laga fiican yahay.
17 xaba la gadaa oo nus doolar marka qaali waxaa
10, 17 xabo, haa, 17 xabo waxay is leedahay xataa lamlam ama hal hal iyo raali noqdaya ama asxaabta kale la wadaaga.
Miya?
Haa, adiga xabad ka haysid mogtahay, waxaa la diidaa mogtahay inaad qofka kale oo kula dhegano.
Xasaw, meesha ku wada cununa, makhaayadii aa joognaa, maxaa banaan oo bixinaa?
Inta kale saa yeesheen.
Ani ma gedin,
Ee xabadda maa gade?
iidan ma gedin,
Yaa gadee?
nin kale oo ku sheego jecel oo qiso dhacdi waaye.
Okay, qiso dhacdo waaye. Horta waa jirta, horta waa jirtaa, ninax laga qaadaa, ninax loo dhiibaa, ma fahanti?
Xas 17 xab jalaata ma gadaa?
Ya raali noqda, ninax laga qaadaa, ninax lagu dhiibaa.
Ma aan wallahi ma ku taageersan.
Ani gabdhaha horta markan oo ninka ka qaadayaan nin kale u dhiibayaan lacagta aadaan ugu soo horjeedaa. Horta dad badanaa arkiniyo oo saas la yeelaya.
Sax.
Asxaabta horta aniga ma ihi isdhihina faarka.
Xas, daanyeernimada kuu badneed aa lacag gabarsiis meeqay eed?
Bisinka ka igu badneed yaa markii igu badneed niho horta taariikha igu dhacay saaxiibo.
Haa, lacag gabar. Wallahi meeq?
Bisinkiyo niyo gabar waxay dhahday waa isguursanaynaa, waa isguursanaynaa tiri, waa isnikaaxsahaynaa.
Haye, sax.
Gabadha qofay horey wax soo dhashay, garoob waay, haa, waa qof weyn waay.
Garoob waa macnaha. Haye, sax
Waxay dhahday waa isguursanaynaa.
sax
Qofka markaa guursanaysid dharay u baahan tahay soo maa?
sax.
Shoobanaan soo gadanaya tiri. Shoobankii markaan soo diyaarsado, waxay tiri habeenkaas, waxay tiri waa aqal gelayna camal.
Kala tuur micnaha.
Kala tuur, haa.
Haye
Okay, iidan ilmay haysataa.
haye, meeqa ilmo?
Adiga afar ilma haysataa.
Afar ilmo.
Afar, haa, maasha Allah.
Garoob baa moodi bataas.
Garoob waa moode isku filan tahay no.
Isku filan hataa ma moodtaas.
Adiga lacag $30 u tuuray.
$30.
Xilligaas soddonka waxay ahayd aan ku dhahay lacagay ahayd 30,000 ay ahayd, ma fahanti?
30,000 camal. Haye,
30 markaa u tuurta waqtiga ii qabatay aa la gaaray. Qofti taleefanka nag
EVC ma tuurta mise kaash?
kaashaa u siiyey.
$30.
EVC ma jirin ba ade.
$30 gees xaanshe eh dhab.
$30 xaansha gacanta ka saaray dhakab.
Waxay rabta caawa micnaha inaad dirbisaar dheeshid.
Shub, haa, dirbisaa rabnaan dheelno. Qoftii dharkii oo arooska lagu gali lahaa ee diyaarsatay, ma aqaan in meel kale way ku tahriibta umaleynaa.
Way tahriibta u maleeyaa. Ilaa had sal iraad ma kuysa.
War maba arkin aan ku 30 makaa dhiibabo meesha igu dambeysay.
Xasaad waa ku fiirsanaysaa, maxaa dhihi gabadhaas?
Wallahi fiirsaysaa dhib male, waa cafiyey, laakiin bil Ramadaan waaye, ilaa dartiisaan kuu cafiyey maadaama $30 aan saan oo ku keenay ilaa og yahay.
Bil Ramadaan waa micnaha ilaa dartiisa waa cafis. Hadday ku dhaha 30 kale isoo diro ku imaana, maxaa sameynaya?
30 kale waxay tahay laba aan u 200 aan u diyaarinaa oo doolar.
Oo ilaa waa jeceshahay.
Ilaa hadda waa jeclahay see yeelaahe.
Jeceelow jeceelow, nacla abbaa ku yaal.
Qoftana qof ma tahay waay.
Malay samri karo.
Xabad faras eh waay, faras.
Faras. Bismillah.
Ya faras maxay u baahan tahay?
Haye, wax ma u baahno.
Waxay u baahan tahay adiga ya adig ku ba ee waa ka in la koro ma baahno oo la wado.
Faras, wax ma u baahno. Faras kor le koraa le ay u baahan tahay bis oo la wado. Haa, sax.
Hay adiniyo weli ahantaan dirbisaar ma sameynaa umaleynaa.
Usii faahfaaha dirbisaar, taageeraalka ma fahmoyin dirbisaar.
Haye, taariyaasha waa maqlaysiin dirbisaar micnihiisi
Dirbisaar xilliga alaab saaran waa kor la geeyaa.
ma aho alaab kale waa had soo baxda, waa dirbisaar la dhahaayo, ma fahanti?
Inii lama micnaa update kasaysin micnaa nima naqaana ma.
Kulley inta badan qaar way yaqaanaan, qaar ka aqoonin insha Allah waxaan rajeynaa inay fahmi doonaan.
Xasow, hadda Nuuro, micnaha barnaamijkan waa ku xiran tahay, waa ku daawataa Dhuuxa TV. Daraad ay soo wacday, waxay dhahdeen ninkan Taageeraha u ahay, waa xiiseeyaa muuqaaladiisa, waa jeclahay. Nuur waxay joogtaa dalka dibaddiisa, magaalada Dooxa ma Riyaad, meelahaasay joogtaa, kuley Carabtay joogtaa. Muuqaaladana aaday u xiiseysaa. Daraad waa iisoo sheegtay, waxay dhahday odaygaas Dhuuxa TV muuqaalihiisa waa muuqaal fani ah, aad u jeclahay. Maxaa uu baaqe?
Horta Nuura, aadan kuu salaamay mar labaad. Waxaan ku leeyahay, waxaan kugu baaqaa sidaad nala socotid, aada ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada, farxaday noo tahay. Asxaabta kalena sidoo kale inay dhiirigeliyaan. Dhiirigelintana wax kale ma aho, subscribe kale waa bis, dhay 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 dhay, subscribe ku dhawaaya, gambaleelka dhay lay ku siiyey, subscribe ka dhac lay ku siinay. Anaga laakiin koran sii aadaynaa, xafiiskan ma ku jireyno. Waxaa soo dhehdiin diyaar waan nii sameyneynaa, wax walbo codsigiini wax walbaan ku sameyneynaa. Diyaaradda waa duulayaan ku dhahay, meeshaa dhehdiin waa tegeynaa, ma fahanteen? Insha Allah wax badan waa soo wadnaa, sheekooyinaan soo wadnaa, riwaayadaan soo wadnaa, adiga derbisaarka xataa, derbisaarka runta xataa waa soo wadnaa. Yah, barnaamij taxane eh waa jiraa, laakiin ininka xoogaa waa naga fadhisiin, baasha naga kululeeyano.
Xasoo muuqaalka soo gabagabeyneynaa. Taageerayaashana aad u mahadsanyihiin sida qurux badan inoo daawadaan. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa ama aan bogaadinayaa dhammaan dadka ku xiran Dhuuxa TV oo subscribe ka saaro muuqaalka ku xiran. Waxaa idin leeyahay aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad subscribe iyo like iyo share aad noo saartaan. Marka muuqaalka hadda soo gabagabeyneyna. Xasa waxaan aad halkan ugu hambalyanayaa, isna aan marna ilaabi karin, kaamirmaanka gacanta ka xiran Maxamed Zubeer oo mar walba u taagan inuu idin soo gudbiyo muuqaalo qurux badan oo idin naga duubo oo idin soo geliyo. Aada u mahadsantihiin Maxamed Zubeer. Waxaa leenahay aada u mahadsantaha walaal, sida qurux badan barnaamijka anuu duubtid. Taageerayaashana aaday kugu hambalyanayaan. Aad iyo aad u mahadsantaha. Xasan, maxaa kusoo xira barnaamijka?
Horta si saaxiibkeena Morgan u sheegay, aad baan ku salaameynaa saaxiibkeena Maxamed Zubeer. Waxaan ku leenahay muuqaalkan cusub, muuqaalkan oo isteelka leh oo ujeediin yah Neziwa, Neziwa, aad baan ku salaameynaa. Waxaan ku leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii quruxda badan anaga duubtay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii intaan ayaan kusoo gabgabeyneynaa. Waa Xaza iyo Morgan, waxaan leenahay
Xaza aragtiya, Morgan aragtiya, wabillahi tawfiiq.
Halkan xabaa naga dhexeeyo, raali noqdo, ana la yaabana insha Allah.